Xafiiskii isagu de maba hayaba, dad kalaa meeshii ka adeegaya baa laleeyahy, dumar baa la sheegaya meesha xafiiska jooga. Arrintaas Danay waxbaa horta ka jira uu sheegayo, waa runtiisa. Danay taa waa ku saxan yahay, anu ma odhanay, laakiin ninku waa xogayn oo dee booska xogayn waxa weye waa secretary. Haddaad kelmadda secretary aan isticmaalana, macnaha waxa weeye xataa Xasan Sheekh iska daaye, waa xooghayn de, waa gabadh xafiis joog, waxay noqonaysaa waa secretary, waa gabadh xafiis joogta oo waraaqaha magaranaysaay qaadqaada oo dee magaranaysaay weliba dumarkaa dee quruxda badana, dumarka quruxda badan magaranaysa ayaa la keenaa xafiisyada. Marka waa xogayn oo waraaqahay ururisaa, ballamaha wasiirka ayay meel dhigtaa, waxay organize garaysaa wixii shiraara, mararka qaar shaahay soo karisaa. Marka xooghayntu waa magac aad buu macna ballaadhan yahay. Dee nin raga haddii xooghayn lagu sheegana ceeb taasaaba ceeba, ma garatay? Oo dee waxay noqonaysaa arrin xun bay noqonaysaa. Xataa kelmadda marxuun waxaa ka sii daran kelmadda ganta.